Suleekha Xasan Maxamed.
Waxaa la yidhaha Xasan Xuseen Bullaale.
Xadiye Xariir Axmed.
Carruurtaadu waa imisa?
Caruurtaydu waxa weeyaan waa 9.
Waxaan leeyahay 5.
Waxaan leeyahay 3.
Halkanaa reerkaaguna ku wada nool yihiin?
Labada reer waa laba reero, labadiiba halkana yaalla.
Haa, dad faamilkaygaabaa igula nool.
Hargeysa.
Dibadda ama Maraykanka lacag intee leeg baad ka heshaa?
Waxaan ka helaa 50 bishii.
Waxaa laysoo diraa 300 anigu.
Lacagtaanu ka qaadanaa bishii waxa weeyaan ilaa 600.
Yaa kuu soo dira lacagta?
Lacagta waxaa ii soo dirta Raxma Maxamed Maxamed.
Walaashay.
Waxaa iga soo diraa kow odagaygu jooga iyo dee qaar faamilkayguna way joogaan. Marka isagu biilkayaga dee faamilkana haddaan wax uga baaxdo iyaga laftirkooga waa ii soo diraan oo way nagu soo kabaan.
Qofkaa lacagta soo diraa soo ma ogsoona ujeeddadu u dhoofay inay tahay inuu dadkii ka dambeeyey reerahoodii ahaa ee halka dalka joogay inay caawiyaan?
Ah.
Hadda taa noogu war.
Taa waxay weeyaan dadkooda halkan jooga inay caawiyaan bay u tageen xagga.
Haa, inay soo caawiyaan, inay wax soo taraan.
Haa, noloshayada halkan oo aan dee annaga cid aan imika wax badan oo cid naga shaqo tagtaa ma jirto. Waxa weeyaan un inta yar isagu soo dirayo un weeyaan waxa aanu maxaan idhahdaaye aanu ku xisaabtano bishii.
Lacagta ku soo gaadhaa sidee kuu caawisa, maxay kaaga filan tahay?
Aada iyo aad bay caawisaa, waan ku sheegay ilaahay Khayre.
Waxaan ku bixiyaa iskuulka, malcaamadaha, leerhka iyo biyaha, telefoonka iyo waxay cunaan.
Kow de waxaan ku qabsanaa waxa weeyaan wax waa noo biil oo waanu cunaa, wax waxa weeyaan caruurtan iskuullada iyo waxaa kaga bixiyaa. De adigu inta badan waxa weeyaan un nolosha qoyska oo ah un muhiimadu in maxaan idhahdaaye reerkii dee biishadaan iyo in caruurtii intii wax dhiganaysa ay markaa wax dhigashadii aan kaga bixino.
Miyaad ila dhaqaalo oo kala leedahay?
Maya.
Maya.
May, meel kaloo wax iga soo galaan ma jirto.
Maxaa laga yaabaa inay dhacaan haddii lacagtaas ay joogsato?
Waxaa Dee waxaa dee lacagtaasi joogsato waa baababade.
Koley dee noloshayadii wax badan baa iska bedelaya, waayo cid kaloo na caawisa oo aan halkan joogtaa dee ma jirto, waayo dadku waxbaba isma dhaamaanba halkan. Marka dee kolley noloshii cidhiidhi baa noogu imanaya.